Kadib markii maanta wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu shaqadii ka joojiyey agaasimihii guud ee cisbitaalka Hargeysa, islamarkaasina uu si meel gaadha ugu beddelay agaasime cusub, ayaa waxaa arrintaasi ka soo jawaabay agaasimihii guud ee cisbitaalka Hargeysa, waxaana uu yidhi: ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda jawaab celin shaqo ka joojin. Mudane, anigoo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay WHC/W/1.98 oo aad ku soo qortay eedaynaan sal iyo raatoona lahayn. Mudane wasiir, intii aad wasaaradda caafimaadka wasiirka ka ahayd, waxaannu kaa barannay inaad hannaankii xidhiidhka communication ee lagu wada shaqayn jiray aad baalmartay, islamarkaana aad kala hadasho masiirka cusbitaalka shaqaale ka tirsan cusbitaalka oo aad isku deegaan tihiin, taasoo wixii farriimo aad iyaga ii soo mariso halkii aad aniga igala soo xidhiidhi lahayd. Waana dhacdo ugub ku ah habraaca wasaaradaha qaranka inaad dhaqaalihii cusbitaalka la siin jiray aad goysay 50%, islamarkaana ilaa iyo hadda aan lagaa helin wax kaba oo lagu bixiyo deymihii lagu galay dagaaladii u dambeeyey, sida dagaalkii Qorilugud, iyo inaad shaqaalihii imtixaanka ku soo baxay aad mushaharkii ka goysay 50% marka laga reebo midka aad isku haybta tihiin, taasoo baalmarsan sharciyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad dhowaan ka jartay lacagihii ay qaadan jireen dhakhaatiirta takhasuska ee ka shaqeeya cusbitaalka, taasoo sababtay in adeeggii cusbitaalka hoos u dhaco abid markii ugu horraysay. Mudane wasiir, intii aad wasaaradda joogtay waxaad si joogtaa culays noogu saaraysay in labada ambalaas ee cusbitaalka yaalla mid ahaan lagugu soo wareejiyo, kuwaasoo halbowle uu adeegga cusbitaalku bixiyo. Waxaad si joogtaa u soo dirtaa shaqaalaha doonayso in lagu qoro intii aad xafiiska joogtay, taasoo liddi ku ah warqadda ay soo saartay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si joogtaha ii soo gaadhaysay in wiil aad isku haybtihiin oo aad u ballan qaadaysay inaad u dhiibayso mas'uuliyadda cusbitaalka. Ugu dambayntii, sida aad la wada socotaan, cusbitaalka Hargeysa waxaa ku dhacay in ka badan 13 dagaal oo inagaga yimid beriga Somaliland iyo dagaalkii Dacaweley, kuwaasoo dayn badan geliya cusbitaalka. Waxaanay ahayd, mudane wasiir, inaad mas'uuliyadda iska saarto sidii loo bixin lahaa deymahaas. Mudane, culayska ugu weyn ee cisbitaalka haysta maanta waxa uu yahay in cusbitaalladii wasaaraddu ka mas'uulka ahayd ay dayacan yihiin, kuwaasoo adeeggii loogu talagalay aan bixin karay. Sidaa aawadeed, bukaan kasta oo bariga ku soo dhaawacmaa wuxuu ku soo dambeeyaa cusbitaalka Hargeysa, waxaana doonaysaan inaad ka naxidhaan, taariikhdaana qori doontaa, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo maanta shaqadii laga joojiyey. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.